Kusoo dhawaada qiso dhab ah. Qisadan waxay u dhaceysaa sida tan. Maalin maalmaha ka mid ah, Axmed gurigiis ayaa waxaa ka haleysnaa tubooyinka biyaha. Kabacdi wuxuu u wacday nin sabaak ah amase nin shaqaale oo tubooyinka guryaha sameeyo. Kadib ninkii ayuu u sharaxayaa waxyaalaha uu u baahan yahay in loo sameeyo. Kadib Axmed wuxuu leeyahay, aniga waxaan leeyahay shaqo, intaa ka dhameyneysid makula joogi kari ee waa sii tagayaa. Kadibna xaaskeyga ayaan ula balamaa, ayadan wixii dhiman kuu dhamaystiri doonta. Ee waxaa kaa rabaa, uu leeyahay, shaqada si wacan inaa u qabatid. Ninkii shaqaalaha ayaa waxaa dhahayo, waa igu ogtahay, shaqadeeda si la raba iyo si ka fiican ayaan u qabsan doonaa. Kadib ninku wuxuu leeyahay, aniga hadda shaqadeedan sii aadaa, xaaskeygan u yeeraa, ee waxyaalihii dhimanne oo u baahan in guriga laga sameeyo ayadaa kuu sheegi doonto. Kadib wuu baxayaa, wuxuu aadayaa qolkiisa, wuxuuna xaaskiisa ku dhahayaa, ninka tubooyinka sameynayo wuu imaaday, ee xaaskaygii qaaliga, waxaan kaa codsanaa inaa baxdid oo ninkaas waxyaalihii dhiman amase waxyaalaha guriga uu u baahan yahay in la sameeyo bax la ogow, uu leeyahay. Aniga xilliga shaqadeydan la gaaray, waana sii tagayaa, saas ula soco. Kadib xaaskii Axmed ayaa soo baxaysa, ninkay u imaanaya, waxay dhaheen, maxaa qabatay, maxaana weli kuu dhiman oo qabanin? Kadib ayuu ku dhahayaa, shaqadeeda si la rabay iyo si ka fiican u qabsaday, haddana wax ii dhiman malahan, ee waxyaalo kale oo in la sameeyo dhiman maa jira? Markaas ayay ku leedahay, maya, intaas lay ahaayeen. Kabacdi sheeko dheer ayay isla galayaan. Wuxuu leeyahay, ninkaaga nin fiican ayuu u eg yahay. Kadib ayay waxay dhahaysaa, qof dadka haday arkaan sidaasay u maleeyaan, laakiin aniga dhibka meeshaan igu haysta hadaa ogaa laheedeen saasba ma u hadlaheynay dhahaysaa. Qof walba oo arko wuxuu leeyahay ninkan nin fiican ayuu u egyahay, laakiin aniga dhankeyga leedahay dhib aad iyo aad u weyn ayaan ku qabaa. Kabacdi ninka ayaa imaanaya oo Axmed ahaa, wuxuuna leeyahay, hawshi ma dhamayseen? Kadibna waxay leedahay, haa, hawshi si wacan ayay u dhamaatay. Kabacdina teleefoonkii ay kala qaateen markay isla hadlayeen ninkii shaqaale ahaa iyo xaaskii guriga. Kadibna markay telefoon iskula hadleen, waxay ku balameen meel aada u qurux badan inay ku wada kulmaan. Ayagoo meesha kulankooda ku haysta oo meesha joogaan ayaa Axmed guriga imaanayo. Maalinta labaad waayo, wuxuu leeyahay, xaaskaaga mar walbo guriga way joogi jirtay, maanta intay aaday, intayna ku maqan tahay? Axmed asigoo yaaban oo guriga kaligiisa jooga oo xaaskiisana guriga ay ka maqan tahay, ninka sabaak ahaa ee guriga shalay sameynayay ayayna la maqneed. Kadib guriga kusoo noqotay, wuxuu leeyahay, intaanoo saacadood xagee ku maqneed? Markaasay leedahay, aniga naag saaxiibteed gurigeed ayaa jiray ee meeshaan kusoo daahay. Yay ku dhaafin qeybtii labaad, sheekada waa sheek aada u dheer.